Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin xasaasi ah, arrin xanuun badan, arrin gabar walaashay ah xasuus aad iyo aad u xun ku reebtay oo ay ka bogsan la'dahay, oo iyadoo haddeer hooyo aho weyn ay ooyeysaa still. Waxaa soo sii daayay, maxaan ku idhaahdaa, Ha Noolaato page-ka la yidhaahda YouTube-ka ah ayaa soo sii daayay. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Saafi Cumar. Runtii arrinta ku dhacday gabadhaas waa arrin aada u xanuun badan oo still ilaa iyo haddeer xilligan ay taagan tahay ooyeysa. Markay soo xasuusato ilmadu soo dhaafayso. Waxa weeye runtii qalbi jab ku dhaca weeye. Waa uur ku taallo oo caloosheeda gubaysa oo ay qarsan la'dahay. Sidaasay oohinta usoo dhaafaysaa. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye in runtii arrintan wax laga qabto weeye. Waxaan leeyahay gabadhaas Saafi ah, walaalay, ninkaa ha ka harin, sinaba ha uga harin. Ninkaa dacwee, dacwad ku og, dacwad furo. Waxa weeye waa inaad dacweysaa. Tan kale, runtii xiliyadaa ay sheegayso Saafi Cumar 1986kii bay ahayd, iyadoo yar oo aada u yar oo ilmo ah oo 16 jir ah ayaa arrintani ku dhacday. Waa waxa ay u ooyeyso still right now, sababto ah waxa weye markaad yar tahay waxaadan aqoon haddii lagugu sameeyo waa qaracan iyo qalbi jab iyo niyad xumo iyo waxaa kugu dhacaya shock. Weliba say sheegtay, waxa weeye shan nin ku dhan ayaa gabadha xoogtay, gabar yaroo 16 jir ah oo bikir ah oo caruur ah ayaa shan nin oo waaweynaatay ay xoogeen. Intay ikaxeeyeen bay tiri oo igeeyeen meel dhagaxa oo tiitiin ah oo, maxaan ku dhaha, qodax miiran ah bay habeenkii oo dhan igu rafaadinayeen oo igu dhibaateynayeen oo igu silcinayeen oo igu bahdileen, oo waxaan dareemayay tiri weji gabax, waxaan dareemayay tiri foolxumo, waxaan dareemayay tiri ceeb, waxaan dareemayay tiri cabsi. Runtii gabadha arrinteeda wallaahi waa la ooyey, waan daawan kari waaye. Markay ooyeysa waan la ooyey, sababtoo ah runtii waa arrin aada iyo aada u xun. Waad abaad adiga hadday kugu dhici lahayd, adigoo ilmo yar ah oo gabar ah oo dhalinyaro ah oo madaxa markaa lasoo kacaaya oo adduunka kuu cusub yahay oo cirkaa iyo caaddaa maraaya. Gabdhaha markay yaryar yihiin wax ka kibir badan ma jiro. Adduunka iyadaa isugula sarraysa, cirkii dhulka laba dhexdooday maraayaan. Markaa waxa weeye adduunka markaa waxay u haysataa cid ka qurux badan oo ka wanaagsan inaanay jirin. Bal ka waran haddii markaa niyadda lagaa jabsho, qalbiga lagaa jabsho, quruxdaadii lagu ciyaaro, wejigaagii baasaboorka ahaa aada la dhuumatid oo tiraahdid siday sheegtay, qof kasta waxaan mooday jiray tiri hadday isoo eegaan inay wax iga sheegayaan, inay i og yihiin. Heer ay tiri waxaan gaaray inaan kasoo cararo Muqdisho oo dhan oo aan Hargeyso gaari usoo raaco, iyadoo cid iiga horeysaa jirin, cid sanku neefla ahoon ka aqaana aanu jirin baan Hargeyso tegayay tiri. Gabar yar ayaan soo duufsaday tiri, oon iri bay tiri, "Iraac, Hargeysan aadayaa, just waa iska aadaynaa fun, iraac."
Waan iska soo dalbaranayna, waan soo wareegayna, iyadoo qarinaysa wixii ku dhacay. Runtii arrin aada u xun bay ahayd. Ilaa markii dambe iyo ilaa iyo Jabuuti ay socotay oo tagtay Jabuuti. Gabadhaa yarta ah waxay ka cararaysa oo dhan waa dhaqankeenna Soomaaliyeed ee xun, ee ad adag, ee dembiga ah. Waa dembi, dembi xun weeye dhaqankaygu. Fiiri gabadhaa yar, iyada xumaanta ma ay geysan, iyadaa la xumeeyey, iyadaa lagu ciyaaray sharafteedii iyo magaceedii iyo dignity-geedii lagu ciyaaray. Markaasaa shan nin haddana ay dhibaateeyeen, iyadii baana dhuumanaysa. Dhaqankeena stupid-ka ah oo crime-ka ah oo dembiga ah, fiiri, iyadii baa dhuumanaysa. Dhaqankaas waa dhaqan xun runtii. Dhaqankan Soomaaliyeed oo xagga gabdhaha marka la kufsado dembi wey, dembi aakhiri iyo adduunba wey, labadaba dembi buu ku yahay. Waana dhaqan fool xun oo wanaagsanayn. Horeyna waan uga soo hadlay. Mar walba gabadhaa khaladka la saaraa, mar walba gabadhaa dembiga la saaraa, mar walba gabadhaa ceebaysan. How possible? Ninkii sameeyey waxaan ku sameeyey gabadha ma ceebaysno isaga. Isaga mar walba gartiisa waa gar, gardaradiisana waa gar. Mar walba isaga ma ceeboobay. Xaraam, xalgee lagu arkay? Ninka gabadha waxaa ku sameeyey isagaa dembiile ah, isagaa in la ceebeeye ahayd, isagaa ceebaysan oo ceeb leh. Ma ahani gabadhan maskiinadee la dulmay ee la kufsaday ceeb ma laha, dembina ma laha. Laakiin dhaqankeenna xun ayaa sidaa ka dhigaya. Wax walba oo xun ha la qariyo, afkaa lagu dhagaaya. Qofkii ka hadla, ceeb, aamus baa la leeyahay. Waxaa weeye waa in dhaqankaa la bedelaa. Dhaqan wanaagsan ma ah runtii. Tan kale, Saafi hadday hadli lahayd, xataa ay u sheegi lahayd gabadhii ay duufsatay ee la socotay oo israaceen, way nafisi lahayd. Dhibta maanta haysata waxaan isleeyahay ma haysateen, xoogaa way nafisi lahayd. Xanuunka ku dhacay, maxaan ku idhahdaa, mental health problemka ah ma uu qabsan lahayn. Xoogaa way iska nafisi lahayd, way yar nafisi lahayd hadday sheegi lahayd, ay hadli lahayd oo xataa gabadhaa u sheegi lahayd. Haba ceebayse, ceeb ma lahane, ilaa ceeb iyadu ma lehe. Laakiin xilligaa la taagan yahay runtii, haddeer bayba dadkii dibadihii usoo baxeen oo dhaqamo kale iyo barteen oo dadkii dad wax fahmaya ay noqdeen. Laakiin xilligaa 1986-kii waxay ahayd xilli wax walba ceeb ay ahaayeen, oo gabadhu haddii la kufsado xataa ay ceeb ahayd. Waa runteed, waxay ka cararaysa waxay ahayd ceeb aana iyadu lahayn. Waxay ka cararaysay dembi iyo ceeb aana iyadu lahayn, wax xumaata oo iyadu ay aanay samayn ee iyada loo geystay ee lagu dhibay ee lagu dhibaateeyey ee lagu xumeeyey ayay la cararaysay. Dhaqankeena xunka ah dartiis ee dambiilaha ah. Dhaqankayga waa dambiile. Marka runtii hadday, waxaan isleeyahay, way yar nafisi lahayd hadday sheegi lahayd. Xataa ayeydeed bay tiri, ayeydii baan la noolaa oo i haysay, oo waxay tiri anoo dhibaataysan intaan u imi oo bustaha hoostiisan ku ooyi jira bay tiri, gogasha sariirta. Waxay tiri gurigan kasoo bixi waaye, firfircoonadii hore ma jirin, farxaddii hore ma jirin, anoo dhan baa isbedelay. Ayeyday waxay tiri way i weydiisaa, way ila hadashaa. Ayeydii qof iska masaakiina waa yeela iska ahayd bay tiri. Marka dee wax weydiisa, maxaa ku helay tirina, waxba ima helin aan is iri. Dee waxay tiri way iska aamustay. Qof isii qodqodaysa oo isii baarbaaraysa may ahayn. Waa xanuunsanaha un baan dhahay tiri, kaniini unba iisoo iibsay tiri xanuun. Marka ilaa xanuun kalaan qarsanayaabay tiri. Laba xanuun baa isugu darsamay marka gabadha. Xanuun waa xanuunkii qalbadda laga jabshay, sida xun loo galay, la qaawiyey, La xoogay, la rafaadiyey, habeen oo dhan la silcinayay. Xanuunna waa dhibaatadii kasoo gaartay kufsigaas iyo qalbi jabkii. Intaasoo xanuun baa isugu darsantay gabadha. Marka runtii arrintan xilliyadaas way badnayd siday sheegtay, oo waxaa jiray gabar nin abwaan oo caan ah, Ilaahay ha u naxariistee, uu dhalay oo xiliyadaa la xoogay bay sheegtay, Carays Ciise Kaarshe, Ilaahay ha u naxariistay, Jannat Firdows Allaha geeye, gabadhiisii in xilligaa la xoogay, in xilligaa gabdho badan oo la xoogi jiray ay jireen, oo weliba ay xoogi jireen baa la yiri caruurta madaxda iyo caruurta dadka hantida leh ee tujaarta ay dhaleen. Caruurta kibirtay oo tadhahday ayaa xoogi jiray gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah iyo tii yaroo soo kacdaba oo qurux badan. Runtii Saafi hadeer bayba quruxdeeda ka muuqata, iyadoo yaraa qof weyn ah, inkastoo qof weyn oo saa u weyn aana ahayn, haddana quruxdeedii inay gabar aad iyo aad iyo aad u qurux badan ahayd halkaasay ka muuqataa, waa loo jeedaa. Bal what about markay yarayd, sidee u ekayd? Dabcan nimanka waxa weeye siday sheegtay, waxay tiri waxaan ahaa gabar yar. Dee waa fahmi karnaa gabdhaha markay xilligaa intaa la eg yihiin aad iyo aad bay runtii, weliba tii qurux kusii darsatana maba kusii jidhaba, aad iyo aad bay isla weyn yihiin, cirkaasay isla marayaan. Waxa weeye waa kibir badan yihiin. Waxa weye nimankaa dabcan inay yastay, in ay, maxaan ku irahdaa, danayneyn markay arkeen dee gabar qurux badanna ay tahay, bay xumaato inay kula kacaan ay u bareereen. Waxaan dhihi karaa nimankaa Ilaahay ummadda ha kasoo dhex qabto. Xaqa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo xaqeeda gabadhaas soo birbiriyo. Nimankaas inkaar Allaha ku rido, kuwaas wax la habaaro weeye. Gabadhaa miskiinadda ah xilligaa maanta ooyeysa iyadoo hooyo ah, uur xumadii iyo uur kutaaladii iyo murugtii iyo qalbi jabkii weli uu haysto oy la ooyeyso xilligaa maanta iyadoo ay taagan tahay oo hooyo ah. Waxa weeye runtii nimankaas waa in lasoo qabtaa. Weliba ninka ay garanayso, ay tiri Talyaanigan isku aragnay xilli aan xanuunsanahay, oo waxay tiri markaan arkay baaban sii xanuunsaday oo dhakhtar baa lay dhigay. Marka Kanaduu joogaa bay tiri haddeer. Ninkaa waa in lasoo qabto, ninkaa waa in la ceebeeyo. Hadalkaygu ugu dambeeya, ninkaa wuu ceebeysan yahay, ninkaa waa in la ceebeeyo, ninkaas waa in sharciga lala tiigsado, waa in ummadda Soomaaliyeed ay wada ceebeeyaan. Wuu heesaabay tiri, waxaasoo miiran baa noo heesaya, waxaasoo miiran baa wax noo sheegaya, waxaasoo miiran baan dhegaysanaynaa. Balaayo dad soo liqday iyo balaayo, maxaan ku idhahdaa, reebistayaal ah baanu dhegaysanaynaa oo aynan aqoon, oo noo dhuumanaysa, oo dad wanaagsan isaga kaaya dhigaysa, raybista isagoo ah kalab ah. Bal ka waran, ha la soo qabto ninkaa, ha la ceebeey. Aniga Saafina waxaan leeyahay, Saafi Cumaray, sheeg ninkaa magaciisa. Fanaan hadduu yahay aanu dadka ka baranno. Waa inaad noo sheegtaa, waa inaad noo sheegtaa, dadka waa in loo sheego, waa inaad sheegtaa kaas ceebtiisa. Alla ma asturee, ha asturin ceebtiisa, ha asturin, sheeg, bannaanka soo dhig, aan wada baranno. Ha la ceebay, nin ceebaysan wey, inaad ka aamustid ma ah. Weliba dacwee, ha ka harin. Tan kale waxaan ku leeyahay, maasha Allah inaad soo banbaxday, maasha Allah inaad sheegtay, maasha Allah inaad nafistay. Aad baan u soo dhaweynayaa arrintaas. Gabar walbana waxaan ku waaninayaa hadday dhibaata qabsato inaanay qarin, inay dacwooto, inay famligeeda u sheegto, inay qofka ugu soo horeeyo oy la kulanta ay u sheegto.
Inay u sheegto saaxiibadeed, waayo iyadaa dembi laga galay. Iyadu dembi ma gelin, iyadaa la xumeeyey, iyadaa la dhibaateeyey. Qofka dulmanaha ah waa iyada ee la dulmay. Marka waa inay aamusin gabdhuhu. Haddii kale sidan oo kale wuu xanuunsanayaa qofka, qasab qofku wuu xanuunsanayaa, qofku wuu baqayaa, baqdin baa ku beermaysa, cabsi baa ku beermaysa, ummadoo dhan buu ka baqayaa. Waxaa weeye ma wanaagsana. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan baa la yiri. Marka waa in la sheego. Maasha Allah inay TV-ga soo fadhiisatay, ay sheegtay. Ninka magaciisana waan ka sugaynaa. Saafi, Saafiya walaalay, noo sheeg ninka magaciisa. Ninkaas ceebtiisa Alla ma asturine, ha asturin, waxba ha u xeerin. Isagu waxba kuumuu xeerin. Xataa gabadha aad sheegtay saaxiibadda ahayd ee isaga ku bartay, ee aad iyada wejigeeda ku baratay, kugumuu xeerin ninkan. Dabcan gabadhaasna waxaan isleeyahay aniga, wixii dambiga Ilaahay ga cafiye, laakiin inay lug ku lahayd oo ninkan arrintan ay la ogeyd, maybe u badi, oo waxaan mission uu ahaa u badi. Marka ninkaa waa in la dacweeyaa. Ciddii ogeyd oo dhanna waa inay kusoo ogtaa dacwada, waa in maxkamad la saaraa, waa in ummadda laga qabtaa dadkaas noocaas ah ee xunxun, waa in dadka laga dhex qabto, waa in dadka ay ka tilmaanaadaan, la sheego wey, waa in la sheego. Waxaan ku leeyahay Saafiyey walaal, sorry, aada iyo aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay, laakiin I think hadeer inaa better tahay oo maasha Allah wax fiican aad samaysay oo aada sheegtay oo aadan qarin, because adiga dembi ma lihid, innocent ayaa tahay. Adaa lagu dhibaateeyey, adaa qalbadda lagaa jabiyey, adaa, maxaan ku rahdaa, lifekaagii lagu ciyaaray, xanuun lagugu riday, heeraad dhuumato gaartay, heeraad cararto reerkiina iyo familigiina ka cararto lagu gaarsiiyey, heeraad saad sheegtay ragoo dhan ka cararto aada gaadhay, ay qaadatay muddo ilaa aad ka soo kabatid. Marka waxba ma aad samayn, you are innocent. Waana ku faraxsanay inaad sheegtid runtii. Gabar walbana waxaan leeyahay ha sheegto, ha sheegto wixii ku dhacay, yaanay qarinin, ha sheegto. Xitaa gabadha aniga waxaan aaminsanahay gabadha xataa waa xuntahay la dhaho oo nimankay raacdaa la yiraahdo, in koow uu nin baleeyey, shaydaan nin ah inuu baleeyey baan aaminsanahay. First timekii ugu horreeyay inuu nin baleeyey, uu dembigeeda uu lahaa ninkaas, sababtees isaga uu lahaa sababteedaas. Marka ragow, gabdhaha ka xishooda. Ragow, waad u jeedaan waxaad samaynaysaan. Fiiriya hooyadaa Soomaaliyeed, xilligaasay ooyeysaa. Dhibaatada uu kufsiga leeyahay ogaada, ogaada, wax wanaagsan ma aha. Gabadha adduunka waxay ku faanto waa bikradeeda, waa gabarnimadeeda. Haddii ciddo lagu burburiyo gabadha, waxaa weeye waxay isleedahay wax adduunka ku yaallaa ma jiraan. Way xanuunsanaysaa, dhibaato iyo rafaad iyo murug baad badaysaa. Marka ragow, Ilaahay ka cabsada, gabdhaha daaya. Qiimaha ay leedahay bikradana waa ogtihiin iyo dembiga weyn ay leedahay markaad xaaraan aad gabadhii xoogto ood ku samaysid. Marka gabdhaha loo turo, gabdhaha laga xishoodo walaalihiin ah, hala joojiyo waxaan lagu jiro. Ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeed ragga kale ajaanibta oo dhan u fiirsada, waxay dhahaan waa gabdho qurux badan, beautiful weeyay dhahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar karti badan bay dhahaan, waa dumar ad adag bay dhahaan, waa dumar mar walba xijaaban bay dhahaan. Marka dumarka noocaasa idinkoo haysta, waa dumar udgoon. Marka dumarka noocaasa runtii idinkoo haysta, yaa in aad ku ciyaartaan waa idiin caqli xumo. Stop. Marka joojiya falxumada, joojiya, joojiya, responsibility noqda, ilmihiina ilaashada.
Gabdhaha xoogine, carto wiilashiina bara xumaan inay tahay gabar in la xoogo. Hooyo kasta ha barto inuusan wiilkeedu gabar xoogin, uu gabar rape dhihin, uu gabar kufsanin. Inay wax xun tahay ha barto hooyo kasta. Inay gabadha walaashiis tahay ha barto. Inay adeertiis tahay ha barto. Inay gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa ay tahay ha baro, ha barto. Hooyadu ha barto, aabahuna ha baro. Gabdhaha qiimahay leeyihiin ha baraan waalidku. Wiilasha hala baro gabdhaha qiimaha ay leeyihiin. Respect in la dhaho ha la baro. Laga xishoodo gabdhaha oo la wanaajiyo oo la dhowro oo la ilaashado ha la baro wiilasha Soomaaliyeed. Marka way baranayaan, way ogaanayaan qiimaha gabadhu ay leedahay. Waagi hore waa jirta qiimaha gabadhu inay leedahay, laakiin waayadan dambe wax badan baa isbedelay runtii. Wax badan oo badan badan baa isbedelay oo iska bedelay dadkii Soomaaliyeed dhaqankoodii, raggii Soomaaliyeed dhaqankoodii. Wiilashii wax xun bay samaynayaan. Stop. Gabdhihiina ilaashada. Waa waxay gabdhihiina kulli idinkaga cararayaan. Gabdhihii yaryaraaye fish and chipska waa idinka cararayaan. Say walaahidi waxay ku leeyihin wiil Soomaali maba rababa, nin Soomaali ma rabay kuleeyihin. Sababtu maxay tahay? Ilmihii baad gabteen. Ilmihiini mid walba ma rabto in intuu nin guursado hadhow intuu furo carruur uga tago ma rabto. Ilmihiini baad gabteen. Say wallaahidaasoo dhan iyo fish and chipskaasoo dhan ilmaha ah waxaa waye hooyo keliya inay korisaa laga yaaba ay u badan yihiin. Waaba jirtaaba hooyaa u badan oo korisa. Marka ma kusoo dhiiranayaan inay wiil Soomaaliyeed guursadaan. Marka way nacayaan, way nacayaan. Gabar walba waxay arkaysaa hooyadeeda oo rafaadaysa oo kufaakacaysa oo dhibaataysan. Marka ma rabto hadhowti inay gasho iyadan dhibaatadaas oo kale. Nina cadaab lugiis kuma doonanayo. Hard way life ah qurbaha, ilmo keligaa kori, it's not easy. Haddana haddii kufsi aad kusii darsataan, wallaahi gabar Soomaaliyeed oo dambe idin guursanaysa ma jirto. Mid walba idinka cararaysaa, raggaas kale u galayaan. Hadhowna aad ku caaysa, naag baan ajnabi halkan ku qaba. Adaa baday dee, adaa ku qasbay. May aadeen haddaad adinku fiican tihiin. Marka gabdhihiina xajista, gabdhihiina ilaashada, gabdhihiina soo dhacsada. Isku daya inaad, maxaan ku raha, gabdhihiini soo jiidataan, inaad lifekiina wax ka bedeshaan isku daya. Gabdhaha guryaha kala shaqeeya, romanticga barta, maxaan ku idhahdaa, ilmihiina haysta, guriga kala shaqeeya, ilmihiina haysta, caawiya, garab istaagno mar walba, jacayl tus, naxariis tus. Kufsi stop, joojiya. Wax walba xun, xumaantoo dhan joojiya. Xumaanta shaydaan baa wax ku leh, Ilaahay shaqo kuma laha wax xun. Shaydaan baa xumaato shaqo ku leh. Marka ficilka shaydaan joojiya. Dad Islaam oo fiican oo sharaf leh oo Soomaali ah oo dhaqan leh, dhaqan wanaagsan leh noqda. Soo celiya dhaqankeenii hore, raggeenii hore, odayaashii hore, raggii hore. Gabdhaha way xaq dhowr jireen, gabdhaha way qiimeyn jireen, gabdhuhu qaali bay ahaayeen. 100 halaad iyo qori iyo, maxaan ku raha, faras iyo gabaati iyo yarad yaa baa laga bixin jiray sooriyo. Maanta waad u jeedaan gabdhihiini nimanaan waxba ahayn iyo malaayi Jamaican iyo balay u galayaan. Waxa ku qasbana waa adinka. Gabdhaha afgarta, weliba gabdhahan qurbaha afgarta, gabdhaha yaryarka waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay isbeddel baan u baahannahay, isbeddel waxaan u baahannahay sida Saafi Cumar in lagu geesiyoobo, in la sheegto dhibta. Waxaa weeye Saafi Cumar waxay role model u tahay haddeer inay sheegtay gabdhaha kale ee dhibaataysan ee dhibanaha u ah sideeda oo kale rape-ka iyo kufsiga. Waxaan leeyahay walaal, adigana iska samir. Waxaan ku leeyahay ninkaasna dacwee, Allahna ku dacwee, dowladdana ku dacwee, dacwad furo. Waan ku salaamayaa adigana Saafi Cumaray. Dadka kale walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa iyo intay dhegeysan doonto o dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.